Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro ku bilowday qaraxyo ay ururka Al-Shabaab saaki kula jarmaadeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fariisimo ciidan ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, halkaasi oo lagu soo waramayo in dagaal qaraar uu saaki ka dhacay. Deegaanada ay Al-Shabaab weerareen ayaa kala ah deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, Daarunimca iyo sidoo kale Cali Fooldheere ay weeraradan qorshaysan ka dhaceen, waxaana lagu soo waramayaa in hal waqti ay weeraradan oo qaraxyo ku iba furmay ay wada dhaceen, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay iska difaaceen weeraradii ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen. Sidaan xogaha ku helin ilaa iyo hadda lama faahfaahin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanadii la weeraray ay weli ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, iyadoo deegaanada qaarkood weli ay rasaastu ka socoto islamarkaana ay dagaalamayaan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee deegaanadaas soo weeraray iyo ciidanka xoogga dalka oo difaaca adag ku jira, islamarkaana ku far adeygay inaan lagala wareegin deegaanada ay ku sugnaayeen iyo fariisimahooda. Xogaha ayaa tilmaamaya in weeraradan oo qaraxyo ku bilowday kadib ay xigeen xubno hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi dagaalamay, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iska difaaceen. Xogaha ayaa tilmaamaya in ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka iyo xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee soo weeraray deegaano ay ka mid yihiin Ceel Cali Axmed, Daarunimca iyo Cali Fooldheere. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa fariisimo ku leh deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi ay ka socdaan abaabul xoogan oo ka dhana dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Sidoo kale furimaha ugu waaweyn ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka furan deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan ay dagaalo qaraar ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Daarunimca iyo Ceel Cali Axmed ayaa dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay muddo ku sugnaayeen, islamarkaana Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraro ka geysteen degmada Daarunimca oo ay fariisimo xoogan ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa la xasuustaa in Daarunimca masaajid ku yaalay ay ururka Al-Shabaab dhowaan gubeen kadib markii ay weerar ku soo qaadeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan uga jirta sidii Al-Shabaab looga qabsan lahaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle, iyada oo dagaalkan uu muddo dheer ka socdo gobolada dalka, islamarkaana Al-Shabaab looga qabsaday deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug.